Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Casharkeenii theory ama barashada autorijles casharkii ayaan u malaynayaa saddexaad ayaan filaya hadduu Ilaahay yiraahda. Buuggeeni waa buuggii Sahal. Buugga Sahal wax kala baahayd inaan u fududayna dadka inay buugga stepskii raacayaan, walaalaha ay kala socdaan halkan. Ujeedadana maahayn inaan buugga contentskii uu injineerka lahay inaan toos u raacno, laakiin site lahaan ayaan ugu talagalay dadka inaan u fududayno oo ay buuggiina walaalkii haddii ka iibsadeen ay suuragal noqoto inay cajaladihiisa helaan. Marka buugga qoraalkiisa waxaa iskale injineerka, anina cajaladahan hore baan online training u wadnay, kuwii baan dib u habeyn ku sameyno inaan iswaafajino categoriyada baan isku dayay insha Allah. Intaas kadib casharkeena wuxuu noqon doonaa autosnelweg. Autosnelweg waxaa lagu magacaabaa highwayada lagu magacaabaa. Highwayga waxaa waaye autoweg, waxaa la dhahaa jidka wadooyinka 100 lagu socdo, waa noo imaan doona kulli. Anhängerwagenka la jiidanayo. Autobus waa basaska, Bestellwagen waa kuwa xamuulka lagu qaado, cargoga iyo waxaas. Bromobile waa kuwa curyaamiinta, invalid voertuigen iyagana waa la mid. Intaas haddaad ogaatay, marka haddaynu hal hal u gelayna military colony, kuwa militariga, lijnbus booska lineka, fietsstrook baaskiilka, rijtand ilkaha meesha yaala, vluchtstrook, vluchthaven meesha baabuurka ahlaaw la dhigo waa niri, invoegstrook meesha oo laga soo gala, invoegstrook laga soo gala halka iyo uitstrook highwayga laga soo gala ama laga baxo. Waayo haddaan si fiican u dul istaagno, autosnelweg waa wadooyinka waaweyn ee baabuurta ay ku socdaan xawaaro aada u dheereeya, uguna yaryahay 80, uguna badan yahay 130, meelo qaar 120 way jiraan. Calaamadiisa waa sidaas. Kan waa ND autosnelweg. Highwayga lagu sheegayna waa midkaas aad sawirkiisa kuu muuqdaba. Waxaa igu xiga wax la dhahaa autoweg. Autoweg waa waddo ka mid a wadooyinka waaweyn ee baabuurta ay maraan, ugu yaraan 50 ayaa u badan oo ugu yar oo markaad gelaysa, ugu badan yahayna 100. Baabuurkaas yaraa ku sawiran, kan waa NDY, kana waa bilowday sidaasoo kale hiyo boqolaa ku socdaa. Calaamadiisa waxa waaye dhexbartanka ayuu ka yahay, calaamada coosa cagaaran ayaa lagu yaqaanaa. Haddaan dhinaca kale u dhigana, Anhängerwagen waa rimooro yar yar oo lagu xiro baabuurta markaad rabto inaad xamuul ama alaab culus qaado. Xawaaraha ugu yarna magaalada gudaheeda binnenverbot waa 50, xawaaraha ugu badanna waa autoweg waa 80, snelwegna waa 90. Isagoo hadda highway ku socdana waa ka ahagarkana sawirkiisa sida kaaga muuqda sidaas. Marka autobus, basaska waa baska loogu talagalay, waa nooc ka mid a noocyada basaska dadka ay raacaan, wuxuuna ugu yaran qaadaa sideed qof wixii ka badan. Xawaaraha ugu yarna waa binnenverbot 50 ayuu ku socdaa magaalada gudaheeda, waa sida magaalada Bareeda saan tilmaamnay. Autoweg magaalada wadada cooska cagaaran waa 80, highwaygana waa 100. Lesinka la qaadanayana waa rijbewijs D halen wax la dhahayo, D ayaa loo qaataa. Baabuurta yaryarna waa B, mootooyinkana waa A nire, E na markaa C na waa baabuurta waaweyn ee xamuulka qaadaan. Haddaa intaas fahantay, autobus waa nooc ka mid ah basaska ay dadka raacaan, wuxuu qaadaa sideed qof ilaa 16 qof. Kaas waxaa u baahan yahay rijbewijs D1 wax la dhahay inuu qaato, oo sababta D keli kuma filna, sababtoo qofka baabuurka B waday lesinka B wuxuu loogu talagalay ilaa sideed qof inuu baabuurkiisa ku qaadi karo. Sideed qof hadduu ka batana wuxuu noqonaya inuu D ama D1 uu soo qaato. D1 waxa waaye baskan yar oo 16 qof qaado, magaalada gudaheeda 50 ku soconayaa. Highway autoweg 100, snelweg 130 ayuu la mid yahay isagana. Marka waa qaabka ugu fudud ayaa halkaas kaaga muuqda sawirkiisa. Waxaa ka mid ah Bestellwagen, waa nooc ka mid ah noocaha basaska wax loogu talagalay in xamuulka iyo alaabada dalabaadka lagu raro. Culayska la ogol yahay waa 350 oo 3.5 ton ah. Rijbewijska lagu wado waa B. Buitenverbot magaalada banaankeeda 80 lagu soconayaa. Binnenverbot magaalada gudaheeda 50 waay, autoweg waa 100 waay, snelweg waa sidaas. Sidaas waa xawaaraha meesha ku yaala ee baabuurta noocaas ah.
Brommobiel waa gaari saddex ama afar lugood leh, xawaaraha ugu badan ee la ogolyahay waa 45. Taarakadiisa waa jaalle guduudkaas ama lagu magacaabo jaallo waaye. Taarakada ay ku qoran tahay 45 ka badan kuma wadi kartid. Marka waa gaariga noocaas ee ku muuqda ee sahal aad ku arkayso 45 in lagu socdo. Invalid waa gaari loogu talagalay in isticmaalaan dadka naafada ah ama curyaamiinta ah. Waxay isticmaali karaan waddo kasta oo aan ka ahayn autoweg ama snelweg aan ahayn, macnaha je mag bestuurder van invalide bij overal ku socon kartaa. Toegestaan moet autoweg, snelweg kuma socon kartid, labadaas highwayga iyo waddadaas. Op trottoir of voetpad, iyagana dadka baaskiilkii waxa wataa maximal 6 uur inay ku socdaan waay baa dadka baaskiilaha wata iyo binnenbebouwdka. Bromfiets dadka wata waxaa loogu talagalay 30 kilomitr inuu ku socdo magaalada gudaheeda, magaalada banaankeedana maximal 40 buiten bebouwd. Haddii uu rijbaanka magaalada gudaheeda ku soconayo, 45 kilomitr ayuu ku socon karaa baabuurta meesha marayso, wadada baabuurta ay maraan rijbaanka, laakiin haddii jidka dadka baaskiilaha maraya uu maro, waa inuu 30-kaas ku socdo. Rijbewijs: je hebt geen rijbewijs nodig om scootmobiel invalide te verzekeren. Marka ina leesina loo baahan yahay haddaadan lahayn baabuurka inuu verzekering ku jiro. In Nederland verplicht waxa ku ah scootmobiel invalide voertuig te verzekeren, in la geliyo caymis. Caymis la'aan ma shaqeyna haddaad shil gasho. Marka casharkaas waa casharkeenii saddexaad ee barashada autorijles. Waxaad la socon doontaa casharka afaraad haddii Allaha awoodda le u yiraahda. Waxaana ka bilaabi doonaa wax lagu magacaabo military colony. Intaan hawada ku kulmayn, waxaa idinkaga tegay.